Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timilihii Sahal Software iyo jaamacadda Sahalba. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad ku faraxsantihiin casharadan oo aad ku raaxaysanaysaan halkaa hadda aynu marayno, insha Allah. Haddii casharada qaar ka mid ay kugu adag yihiin, fadlan dib ugu noqo muuqaaladii horaan duubnay, oo haddaan ardayda ka mid ahayna ka mid noqo ardayda websiteka Sahal Software wax ka barata oo isdiiwaan geli, insha Allah. Wahagaag, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka haddaad ku xidhnayn aadan YouTube-ka subscribe saartid channelkaas, si hadba wixii ka dambeeya hadba cusub aan soo gelin aad la socotid, gambalalkana aad furatid, insha Allah, muuqaaladana aad share garaysid si arday badan oo baahi weyn u qabaa ay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan ku dhex jirnay course-kii ku saabsanaa PHP MySQL isku xirkiisa, ee si gaara projectiga aynu sameynay online systemka ayaynu ku dhex jirnay, insha Allah. Waxaan filayaa ilaa haddeerto inaan si fiican aynu isula hayno. Muuqaalkiinan waxaan ku sharaxi doonaa haddii la idmo. Kii ka horreeyay waxaan filaya waxaan ku sharaxay admin home php, oo qofku sidii marka websiteka uu soo galo admin homeka, yani home pageka, marka hadda login ku dhufto websitekan uu yahay ayaan ku qoray username iyo password. Halkan saan ku imaan lahaa waa hore aan soo sharaxay. Cashirkaasna wuxuu ahaa kiyada u dambeeyey gudahan sidii aan uga shaqaysiiyey ayuu ahaa. Okay, cashirkiinan maanta waxaan ku eegi doonaa haddii la idmo, haddii qofka soo gelaya websiteka uu arday yahay, isagu muxuu arkaya? Ma arkayaa admin studentskan oo add students oo arday cusub isaguba diiwaan gelin karaya? Awoodda ma leeyahay? Ardayda diiwaan gashan oo dhan ma arki karaya websiteka diiwaan gashan? Cashar cusub isagu ma soo gelin karayaa? Shaqadaas ma qaban karaa? Jawaabtu waa maya, saad fahmaysid. Laakiin ardaygu markuu user passwordkiisa soo geliyo, wuxuu u baahan yahay inuu koorsooyinkiisa casharada u furo, inuu arko oo markaa uu barto. Haddii websiteka uu yahay, for example, website warar oo kale ama database uu yahay oo kalena, saas oo kale waxaa lagaa rabaa inaad privilege samaysid, yani awoodaha inaad kala siisid. Qof walbaa shaqada uu leeyahay, inuusan qof ku xadgudbi karin baa lagaa rabaa. Shaqadaasna waa codingka shaqadaas kale. Markaa darteed waa inaad wixii falanqaysaa. Qofkan muxuu u baahan yahay? Waa in marka hore bannaan warqadii qalin lagu diyaariyaa, kadib wixii la sameeyaa. Waagaag, haddaba cashirkan wuxuu ku saabsan yahay studentiga iyo haddaba si xaalkiisa uu noqonayo. Wahagaag, log out aan iska idhaahdo. Bal arday studentiga aan horay aan u abuuranay aynu galno, akoonkiisa aan galno, waxa u furmayo oo arkayo aynu isla aragno, kadibna aynu sharaxno. Waxaa marka u furmay aad arkaysaa maxay? Ardaygan waxa awood u leeyahay dhinacan markuu soo eego waxaa ugu qoran my courses, koorsooyinka maxaa loo ogol yahay, imise course baa loo ogol yahay koorsooyinkan inuu arkarayo. My result, yani haddii imtixaanaad online uu ku galayo kale, imtixaanaadkiisa natiijooyin inuu daawan karayo. My profile, ardaygu inuu arki karayo profilekiisa, yani magaca ugu qoran hadduu iska bedelayo ama passwordka iyo wixii lamida. Waxyaabaha loo ogolyahay waxyaaba noocaas weeyaan iyo wixii lamida. Marka banaankan ayaan kaga soo gudahan kaga soo koran kaga soo qornay, maba arkayo na ardayna kuma dari karayo, ardayna kama saari karayo, shaqadiisa maaha online. Waa hagaag. Waxaa kaloo isweydiinaysaa casharkan wuxuu aad ugu ogyahay cashar ka horreeyey. Saa darteed koorarka casharkii hore oo dhan baynu copy garaysanaynaa. Simple, maxaynu bedelaynaa haddaad fahmaysid? Keliya waxaynu bedelaynaa halkan waxaynu kusoo qornay keliya bedelanaa. Simple, waxa kaloo isku si baan u qaadanana. Waa haddaan rabno same design inaan isticmaalno. Haddaad design kale ka duwan rabtid, markaa waa kala bedelaysaa. Okay, maxaan u baahannahay haddaba? Halkan aan joogo waa maxay? Waa student home php ayaan joogaa. Failkaas PHP ga ah ayaynu markaa tegi doonaa, insha Allah. Halkaas aynu shaqada ka qaban doonaa u badan. Bal aan tagno waxa ku jira aynu isla aragno. Markaan tagno waxaan filayaa inuusan qariib ku noqon doonin, yani aad la cajiib wax la yaab leh uusan ku noqon doonin, ee uu noqon doono waxaad taqaan. Admin homekan aan iska xidho, horaan isaga usoo sharaxay. Admin side barkan aan xidho, logoutkaas ay joogo. Aan idhaahdo student home page aan imaado. Sidii hore kale ayaa waxaan ku leeyahay intan ma sharaxayo, waxaan kusoo sharaxay casharkii loginka. Sidaan uga tegaya intaas ilaa PHP daas casharkaa ku noqon, insha Allah. Waayo daqiiqadu way badanayaan haddaan dambe inaan sharaxo. Dad marka arday nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya casharadii hore ku noqo, websiteka ku yaalaan, insha Allah. Waayo halka haddaad dhexsid waxaan de waad garanaysaa kii ka horreeyay aan sharaxayay isagu waa isku mid. Simple, maxaan isticmaalay keliya file ka duwan kii hore, student side bar baan isticmaalay. Kii hore admin side bar baa soma, student side bar. Haddaan admin side bar halkan ku qoro, that means labada file isku si bay noqonayaan oo ardaygan wax walba uu arkaya. Saa darteed admin student side bar ayaa halkan ku qoray. Oo student side bar haddaan tagno waa kan. Student side bar haddaan tagno waa kan. Tay ardayo, keliya maxaan tirtiray?
Faylashii add student, add hebel baa wixii baan ka saaray meesha. Maxaan ku qoray? My course, my result, my profile iyo halkay aadaya. Marka halkan la riixo, halkay soo aadi doonaan, mid walba halkuu aadayo. Simple. Wax kaloo ku cusba jira? Log outkani kii hore saan ku sharaxay, wax kale kama duwanaa. Halkan waxaan isticmaalayaa markan class waxaan geliyey btn btn primary. Waa Bootstrap, waad garanaysaa fidha. Haddii linkiga Bootstrap ku dhex yaallo, kana markaa uu kuu shaqeyn, midab gaar ayuu kuu siinaya loginka. Simple, adaa design garaysan kara. Design casharkeena ma quseeyo, waan kuu sheegay sida aad rabto u design garayso website-kaaga, laakiin muhiimaddeenu waa isku xidhka database-ka PHP ga ayaan u socdaa. Kan markaas isna intaas ayaan kaga tegaya. Halkaa waan fahmay. Haddaan student home kusoo noqdo, maxaa code yaalla? Wax kaloo yaalla ma jiraan. Linkigana waa taqaanaa si loo soo dhigo. Hal video waa halka video contentiga dhex yaalla weeyaan, waa videogan, halkaa video weeyaan keliya meesha yaalla. Haddaad moos wax kale moos, waaba ka saari karaa meesha videogaas, waan cuni karaya, hawadaan ku cuni karaya. Control S ma oran karaya. Dabeedna website-kan tegaya, waxaan leeyahay refresh. Waa inuu baxaa meesha ka baxa, waa ku daayay. Soo jeed adu waxaa rabtid halkaa hadaad doonto sokor iyo macsaro iyo saliid iyo sisin iyo waxa ABC kusoo dhigo, waxaa ka shaqaysa kusoo dhigo, adaa yaqaana. Marka just example baan contentiga meesha usu geliyay iyo meesha wuxuu imaanayaan baan ku tusay. Waa hagaag, aan undo iska idhaahdo. Arka aan sida ku save garayo ardayo. Markaa waa fududaatay soma? PHP MySQL oo ku raaxaysanaa soma? Ducada ha igala bakhaylin. Intaasaan muuqaalkana kugu soo kooya, mar raba inaan kugu dheeraado. Ballankeena wax baro shaqaysa warmay sida warka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Software International College, kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, softwareada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegine, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xirka ugu samayn lahayd, sida QuickBook. Alla ilaha la isu sheeg, Sahal Software qofkii ka daha doqonsane. Dhammaanba dhalinta meel kastay caalamka ka joogaan, Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xiro oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software International College waxaa lagugu barayaa graphic design oo ah sida loo edit gareeyo softwarada ama weliba fideoyada la jarjarayo, sida sawirada iyo wixii la midka.
Kooraska lixaad ardaydu waxa ay ku baranayaan web design, weliba noocyadii ugu dambeeyey.
Sahal Software wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah meel kasta ood caalamka ka joogtid.
Dalka hooyo dhexdiisiyo gobol, degmo iyo tuulo ayaa meel kastood caalamka ka joogtaaba, Sahal Software International College waxa uu kugu barayaa qaab online.
Fiiro gaar ah, Sahal Software International College waxaad ka baran kartaa luqadda Ingiriiska qaab online ah. Sidoo kalena waxaa ku diyaar ah khubro ka takhasustay samaynta websaytyada iyo database-ka.
Wixii intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee 252634496 80.